Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaanba ka tegi tegaba bisinkaan ka tegi tega waa intaas, waa carada aan qabo, ma garateen, oo aan u caraysanahay ninkii la dhahayay Faysal Cali Waraabe. Yaa cajaa'ib cajaa'ib. Yaa waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, waxaan arkayay odagiyoo tuuto soo gashtay, tuuto weliba kala cayn ah, waa kala cayn, tuutihii buluugga ahaayo booliska markii booliiska furmaha jooga loogu talagalay wata, waa booliis, tuuto boolisa iyo koofi cagaaranoo koofida militariga soo gashtay. Waxaan rabaa shacabkayga inay ogaadaan Faysal Cali Waraabe tuutaha uu soo xirtay sawirka bal si fiican usii fiiriya haddaad beentay moodaan. Shaati cadaa uga hooseeya tuutaha, shaati cad. Tuutuhuna maxaa loo baahan yahay? Inuu kaaga hoos maro funaanadii ciidankoo tuutaha inuu kaaga hoos maraa. Faysal marka u sheega oo tuutaha wuxuu ka hoos wataa shaati caduu ka hoos wataa. Ujeeddadu maxay tahay marka? Waa nin carar diyaar u ah, inuu sii ordo ayuu diyaar u yahay. Marka wuxuu rabaa inta goobta furunta yimaado, markay xabaddu isku dhacdo, inuu tuutaha iska bixiyo, iska tuuro, shaatiga cadna inuu hadhow socdo, Allahi baa ka ala dagaal kuma jiro, shaatigaas cadaan wata inuu yidhahdo rabaa. Marka waaba nin carar diyaar u ah. Sawirkiisa, ilma adeerayaalow, haddaan been ka sheegaa, bal si fiican u fiiriya oo Faysal tuutaha shaati cada uga hooseeya. Ilaaha ay ku dhaashee, tuuto iyo shaati cad ma laysku qaataa? Waa su-aashu. Marka Faysalow, inaad cararaysid waaba sheegtay oo tuutaha inaad iska tuurtid aad tidhahdo war anigu shaati cadaan wataa, waaba caddaysay, ogow, taasaaba caddaysaba, yaa taasaaba caddaysay, caraba diyaar u tahay, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii Faysal oo yimaado, oog yimaado oo yidhaahdo dagaalkan soo galaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan nafta aan qabo anna guumaysaan joogaa insha Allahu tacaala. Taasaan ogaado Faysal, taasaan noo ballanah anigii adigaba, ma garatay? Ama shaati catuutaha ka soo hoos gasho oo iska tuur biri, laakiin aniga anigoo sidaan ahoo tuutahayga wato, fanaanadii askartana wato, tuutahey wato ayaan imaana. Anigu sidaadoo kale carar diyaar uma ihi, inaan ordo ma rabo, mana ordi doono. Taas ogow. Waa ognahay, waa la soconnaa xalay iyo saakay hubkii laga soo daldalay meesha la yidhaahdo Jabuuti, waa la soconnaa. Reer Jabuutiyaana warbixinta na soo gaarsiiyey oo aan ka warqabnaa, og na soo waceeno Jabuuti jooga. Lowyacaddaan xiray, lowyacaddaan xiray, dadka u sheegaa waa been, wax ka jira male. Waa ogsoonnahaye, noo soo diiqa, waa diiqo cusub waaye. Ilaahay kuuma sabadiiday, dadka waa loo diiqaa, waxaan u haysanaa diiqadeenna waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 200 oo tiknikada meesha waa noo taallaa, hub kaloo cusubna noo keena. Aniga iyo Faysal Cali Waraabe isu keena daaya, ilma adeerayaalo ahay. Waa caasi waalideen, caasi waalideen waaye Faysal Cali Waraabe. Sababta ay tahay, canshuurtii dowladdeennii Maxamed Siyaad Barre ayuu wax ku bartay, jasaar waaye, ma garateen? Mashruucii Faanoole ayuu ka shaqayn jiray, fadhi kama qabno Faanoole mashruuc ahaa ayuu ka shaqayn jiray, injineerka ahaa ee mataqaanaa biyo-xireenka Faanoole. Sidaas isu naqaanaa. Marka isu keena daayo oo laba odayaan isla nahay, aniga asaga isla boodboodno, ma garatay? Faysalna waxaan leeyahay, Gooja Cadde baryo kuma xalina, kanaan ku xoreeyey, kan ma ujeedaa? Kiina waa kaasaa, waa kaas isagoo cusub oon xabad ka dhicin, mujeedaa? Qash waay. Taasaa noo ballana ayaan leeyahay. Waxaan rabaa si ay dadku u ogaadaan oo ay warbixinta ula socdaan inaan khadka soo walaal, ma rabo inaan magacaaga aan sheego, waana ogahay meesha aad joogtid. Maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed ee aad jeceshahay?
Hoona waxaan u sheegayaa iminka halkan jooga Cali Sabiixi. Meeshani walaalo waxaa la wadaa hub baa la rarayaa. Ummadda Soomaaliyeed inay ila ogaataan rabaa, ummadda Soomaaliyeed inay ila ogaataan rabaa, Dhulbahanta inay ogaadaan waxaan ka leeyahay oon ka idhi.
Waxaan ka idhi hub fara badan baa iminka la rarayaa dekadii Berbera, hub baa laga dejinayaa, doomaa la rarayaa, doomo. Islaantii iminka halkan joogtay ee muxuu ahaa islaantii odagan Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor islaantii uu qabay, islaantii baa ilaa xalay aan seexan oo ilaa habeen hore aan seexan huuno. Iminka anigu hadda waxaan ka soo hadlayaa meel qarsoodiyaan ku jiraa, meeshaan sirdoon baa meel walba huuna la daadiyey. Hub aad u tiro badan baa la raray, hub aad u tiro badan baa la raray. Odaygii Muuse Bixi unbaa habartii kusoo galgashay oo hin unbuu huuna halkaan telefoonku hal telefoonka dhigi mayo. Islaantii inan yaroo aniga walaashay dhashay baa ka shaqeeya madaxtooyada, inankaasaa ii soo gudbiyo warka, ma garatay?
Waan gartay, waan gartay, haye.
Iminka halkan waxaa la leeyahay hubkii dalka uu lahaa, hubkii dalka Jabuuti uu lahaa oo cadowga Eritrea lagaga difaaci lahaa huna waa la raray hubkii.
Waayahay.
Waa la raray. Garaadada ha loo gudbiyo, garaadada ha loo gudbiyo. Waxaan kaloo huna sheegayaa oon ka leeyahay in dhulka ay qotaan, dhulka ha qotaan, difaaca ha samaystaan. Meesha la leeyahay oog meesha ay ciidamada Dhulbahanta joogaan waa inay huna waa inay god qotaan, waa inay Gooja Cadde ka samaystaan, Gooja Caddaha laga sameeyey halkaa. Inagu reer Jabuuti dee walaalo de huna waanu go'nay, anagu waanu go'nay. Dhaqaalihii oo dhan waxaa lagu shubay Hargeysa. Hubka iyagii Berbera iminkaa la raraya, iminka doomaa tegay way baxeen, qaarna haddaa la rarayay. Inanka yarkaa xasaaka aroortii unbuu telefoonka igu soo dhuftay.
Waayahay walaal, waa warkaaga way maqlayaan insha Allahu tacaala, waan la gaarsiin. Maxaad jeceshahay marka inaad ugu baaqdid shacabka reer SSC iyo madaxweynahooda iyo maamulka Qaatumo?
Dowladda Qaatumo ee sharafta le iyo isimada waxaan u sheegayaa, dowladda Qaatumo iyo nimankan degaraadadu rag aad u qiimo badan weeye. Innagu reer Jabuuti haddaanu nahay shacabka waanu jecel lahay, waanu taageersanahay uno. Halkan annagu waxaa nagu galgalanaysaa islaanta abeesada, abeesada halkan odagan iyo odagan horarka aynala nool, labadaas ay nagu galgalanay. Reer Jabuuti waa dad aad u wanaagsan, shacabkooda wayna jecel yihiin dadka.
Khatraxayd, Khatraxayd, waa gartay.
Magacaasaan halkan ka sheeg sheegi karno, hoos sariir hoosteed baan ka hadlayaa, sirdoonku wuu badan yahay.
Waayahay walaal, waayahay walaal, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Insha Allah warkaaga annagaa gudbinayna. Waad mahadsan tahay walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye walaal macaan, waa mahadsan tahay, haye. Haye. Waad arkaysaan akhyaarta qiimaha iyo qaayahana waad u jeedaan. Marka sidii run rabbaa og, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hubkaas inuu noo noqon doono diiqad aan cusub oo nala soo diiqayaa. Saa ha la ogaado insha Allahu tacala, waa la guulaysan. Mar kastana xaqaa guulaysan, xaqa ayaa guulaysan, ma garateen nimanyahow? Markaan anigu aan reer waqooyiga aan arko dad fiicana horta ku jira, aada u fiican, laakiin sheekadan socota waxaa igu soo dhacda sheeko yaa xasuusta ruwaayad walaalkay Jaalla Muusena waa joogaayo, ruwaayad Awkuuku iyo Awkoombe iyo Sooraan intaba waa dhinteena. Awkuuku Awkoombe waa noolyahay, nolol ku ogaay, iyo Saado Cali, Ilaahay ha u naxariistee, ee ahayd muraayaddii qalbiga bushkux. Haye, war muraayadda maxaa kaa jebiyey? Wallaahi, wallaahi, inta naag inta maraysay oo inta shabah inta shabiga muraayad iga jebisay. Haye, naagtii waaba Saado Cali. Haye, tan waaye, tan miyaa? Haa, mar allaala markaan ku arkay muraayadda qalbiga bush. Haye, war warkaale, war dhinaca igeli, dhinaca la gasho, dhinacaan ugu seexaa. Markaasuu kurda war haye, waxay leedahay waa hurdaa laga qabto. Marka laga qabto dana war xaa dhacay? Meeshii hadda ha laygu noqo, meeshii hadda ha laygu noqo. Marka waxaa igu soo dhacday dadka Hargeysa ka ooyhaya, war maxaa rabtiin? Gooja Cadda ha laygu noqo. Maxaa dhacay? Gooja Cadda ha laygu noqo. Caqli ma tahay? Weligay oo kale, Weligay oo kale waxaa u dhiga wataa waay ebedkii gardarrasaasa Soomaali weligeed ma aragteen. Xaa dhacay? Gooja Cadda lagu noqo ma shaqayhe, Gooja Cadda lagu noqo shaqay mayso. Dad dhulkood ilaahayda ku dhaashay cataan rabtaa, ilaas caanaan rabaa, Gooja Caddaan rabaa, ma shaqayhe, ilaahayda ku dhaashay. War nima yahow, dulmigaan socda ee dharka wata ee libisan ee dulmigaan iska socda iska taagana ooyhaya, dulmi ooyhaya oo ku ooyhaya guryo islaameed iyo dhul islaameed. Nima yahow, dadkaan dadkeen kuwa arkay iyo ayagu hal meel biyo ka soo cabeen, hal meel biyo ka soo cabeen. War nima yahow, kuwan Xamar noo joogon qaraabada aan nahay ee Irir Samaalaha iyo nimankaasu horta waa qaraabo inay yihiin maanta iyo caddaataba. Sababta ay tahay wax islaameed dad u ooyaha, wax islaameed, guri islaameed oo billaqa ah, dhul islaameed oo billaqa ah, deegaan islaameed oo billaqa ah alla ka ra'ya. Walaalayaalow, allihiin alla ma yahay, dhulkiinna waa joogteen, na nabadgeliya. Bal ilaahaa idinku dhaarshee, ilaahaa idinku dhaarshee, dhulkiinna waa joogtaahin, na nabadgeliya. Dad laga kar la'yahay bal ka warrama qoodhiin iyo xeradiin. War idiima soo soconno, war allahiina ka allah, war xuduudkeenna waa joognaahay, meeshiina jooga. Tollaayay, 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 haye, xaa dhacay? Tollaayay xay tahay? Gooja Cadda ha laygu noqo, Gooja Cadda ha laygu noqo oo kukiya oo komba miya meesha waxa jooga? Gooja Cadda ha laygu noqo miya meesha haddana lagu noqo? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa ummaddan kale, war nimayahu, yaa keena xukun caadila, yaa keena oo ummaddan kale garsoora? War gardarradan arka Soomaaliya, ilaahaa idinku dhaarshay, gardarrada bal arka. Weligay oo kale, weligay gardarro waa un maqalnaa maahane, gardarro sideedii oo taagan oo ooyhaysa, gardarro ooyhay ka warrama, ilaha idinku dhaarshay. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War iimaanka dadka allaha gelsho, iimaanka allaha gelsho, iimaanka allaha gelsho. Faysal Cali Waraabana waxaa leeyahay, Faysalow, adigana og imow, ana guumaysan imaha, aniga adiga ninka xoog badan arkaynaa ahay, saas ogow. Xaqii aad canshuurtii dowladda aad wax ku soo baratana waa ku qaban doonaa, ma garata? Laakiin anigu canshuurtii dowladda aad wax ku soo bartana diyaara waa dalka iyo diinta iyo calanka inaan ku difaaco. Jasaar ma noqon, ma noqon, jasaar ma noqon. Anigu waxaa waaye canshuurtii aan wax ku soo bartay dalkaygan u huraa maanta diyaar u ahay. Marka waxaa waaye oday aan oday kale kaa dhici karin, kaas waa ha kac. Faysal anaa u jooga, ilma adeer isu keena sima barxaddaas anigii Faysal noo xaarxaara ahay, aniga isaga waaye. Bal nin tuuta inta soo qaatay shaati cad ka soo hoos gashtay, Faysalow, inaad ordaysid waa caddaysay, ogow. Markaas waxaa rabtaa inaad hadhow tuutaa inta bixisid aad tahay war anu dagaal kuma jirin, shaatiga cad baan wataa, dagaal kuma jirin. Sawirkiisa idin maqaatay kaca, sawirkiisa fiirsha bis, sawirka Faysal lee fiiriya, shaati cadaa ugu hooseeya tuutaha. Inuu tuuro rabaa berri oo yidhahdo war anigu Allahi baa ka allah, Muuse Bixi baa wada dagaalkan, Allahi baa ka allah, shaqo kuma lihi inuu yidhaahdo. Wallahi billahi taala, herti cad ah las qiyaama ka warrama, herti cad ah been lagu sheega ka warrama. Subxaan Allah, subxaan Allah. War weydii salaama ilma adeerayaalow, videogan hala sheergareeyo, meel kasta laga tuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.